Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan dersiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka saddexaad, cashirka afaraad, isu qaybinta dheer. Tusaalaha koowaad ayaan ka shaqaynaynaa. Ila socda. 18 loo qeybiyey saddex waxaa noo soo baxay lix, taas oo ah 18 waxa ay ka imaatay saddex lagu dhuftay lix waa 18. Haddaba 18 waa la qaybshe, saddexda waa qaybshe, lixdana waa qayb. Waxaana loo qori karaa sidan. Ila soco. Waxaan isticmaalaynaa qaybta dheer ayaan isticmaalaynaa. 18 ayaan gudaha gelinaynaa. 18 waxaa loo yaqaanaa, haddaba 18 waa la qaybshe. 18 la qaybshe, 18 waa la qaybshe. Saddexda waxaa loo yaqaanaa qaybshe ayaa loo yaqaanaa. Saddex waa qaybshe, waa midka wax qaybinayo, qaybshe. Saddex markaan u qaybinayno 18, waxaan leenahay tira haddii saddex lagu dhufto 18 isiinayso ama iisoo dhaweynayso ma jirtaa? Waxaan ka fikiraynaa marka, waxaan naqaanaa saddex haddii lagu dhufto lix waxaa noo soo baxayso 18. Saas daraaddeed waxaan leenahay lix, lix lagu dhuftay saddex waxaa noo soo baxayo 18. Ugu dambeyn waxaan kala jari doonaa tirooyinka. Sideed laga jaray sideed waa eber, hal laga jaray halna waa eber. Haddaba eberka noo soo baxay waxaa loo yaqaanaa haraa, haraa, ama waxaa loo yaqaanaa baaqi, baaqi ayaa loo yaqaanaa. Midka kore ee noo soo baxayna waxaa loo yaqaanaa qayb. Lixda noo soo baxday waxaa loo yaqaanaa qayb, qayb ayaa loo yaqaanaa. Wixii kor fuuro waa qayb, midka gudaha ku jiro waa la qaybshe. Tirada dhinaca noo taalla waa qaybshe. Waxa noo soo baxana waxaan u naqaanaa haraa ayaan u naqaanaa. Saddexdaas haddaan kala fahanno way noo fududaane. Waxqabadka koowaad, ila socda, ayaan soo gaarnay. Waxa aan isu qaybinaynaa tirooyinkan soo socda. Sideed ayaa waxaan u qaybinaynaa 48. Waxaan ka fikiraynaa tira haddii sideed lagu dhufto, tira haddii lix lagu dhufto 48 isiinayso. Waxaan naqaanaa lix lagu dhuftay sideed waxaa noo soo baxaayo 48 ayaa noo soo baxayo. Saas daraaddeed halkan waxaan saaraynaa sideed. Sideed lagu dhuftay lix waxaan leenahay waa 48. 48 waa kala jaraynaa. Sideed laga jaray sideed waa eber, afar laga jaray afarna waa eber. Haraadigeennu waa eber. Tirada la qaybshaha waa 48, qaybshuhu waa lix, qaybtana waa sideed ayaa noo soo baxay. Tirada sideed waxaa loo yaqaanaa mar kasta, waxaa loo yaqaanaa qayb, qayb ayaa loo yaqaanaa. Midkan gudaha ku jira waxaa loo yaqaanaa la qaybshe, midka dhinacan yaalana waa qaybshe. Midka u dambeeyo waxa noo soo baxana waxaa loo yaqaanaa haraa ayaa loo yaqaanaa ama haraadi, baaqina waa la dhahaa. Midda ku xigta waxaan leenahay sagaal haddii loo qaybiyo 72 maxaa soo baxaya? Waxaan rabaa tiro sagaal haddii lagu dhufto 72 keenayso ama soo dhaweynayso. Waxaan naqaanaa sagaal lagu dhuftay sideed waxa ay keenaysaa 72. Saas daraaddeed halkan waxaan saari doonaa sideed. Sideed haddii sagaal lagu dhufto waxay keeni doontaa 72. 72, labo laga jaray labo waa eber, toddoba laga jaray toddobana waxaa noo soo baxaya eber. Qiimaha qaybta waxaa noo soo baxay sideed ayaa noo soo baxay. Saddex haddii loo qaybiyo 24, waxaan ka fikiraynaa tira haddii saddex lagu dhufto 24na siinaysa ama soo dhaweynayso. Waxaan naqaanaa saddex lagu dhuftay sideed waxay keenaysaa 24. Saas daraaddeed waxaan kor u saari doonaa sideed. Sideed lagu dhuftay saddex waa 24. Haddii aan kala jarno, afar laga jaray afar waa eber, laba laga jaray labana waa eber ayaa soo baxayso. Waayahay, qaybta xigta waxaan leenahay lix loo qeybiyey 36. Tiro lix haddii lagu dhufto 36 isiinayso, waxaan naqaanaa lix lagu dhuftay lix Waxaa soo baxayo 36. Haddaba halkan waxaan u saari doonaa tirada lix la yidhaahdo. Lix lagu dhuftay lix waa 36. Kala jar ayaan sameynaynaa, waa kala jaraynaa. Lix laga jaray lix waa eber. Saddex laga jaray saddexna waxaa noo soo baxaayo eber ayaa noo soo baxaayo. Nambarka xiga oo ah sideed loo qeybshay 64, ayadana mar kale waxaan ka fikiraynaa tira haddii sideed lagu dhufto 64 keenaysa ama soo dhaweynayso, waa sideed kale. Sideed lagu dhuftay sideed waxaa noo soo baxaya 64. Saas daraaddeed halkan waxaan saaraynaa sideed. Sideed lagu dhuftay sideed ha soo baxaya 64. Ugu dambeynna waa kala jari doonaa. Afar laga jaray afar waa eber, lix laga jaray lixna waa eber. Saas daraaddeed haraadigeena ama baaqigu waa eber waaye. Tirada noo soo baxdayna waa qayb, sideed ayaa noo soo baxday. Tirada xigta waxaa waaye 12 haddii loo qaybsho labo. Waxaa ka fikirtaa tiro labo haddii lagu dhufto 12 isiinayso waa lix. Laba lagu dhuftay lix waa 12. Saas daraaddeed halkan waxaan saari doonaa lix ayaan saaraynaa. Lix lagu dhuftay labo waxay keenaysaa 12. 12 haddii aan kala jarno oo laba laga jaro laba waa eber. Haddii hal laga jaro halna isagana waxaa noo soo baxayo eber ayaa noo soo baxayo. Waayahay, waxaan soo gaarnay layli. Layliga isu qaybi tirooyinkan soo socdo. Tirooyinkan ayaa la rabaa inaad isku qaybiso. Midda koowaad ayaan ka shaqayn doonaa, kuwa kalena inaad sidaas uga tusaale qaadataan ayaan rajeynaa. Laba loo qaybiyey 34, waxaan ka fikiraynaa tira haddii laba lagu dhufto 34 keenayso, lama helaayo. Saas daraaddeed maadaama tiradan ay weyntahay, waxaan dhihi doonaa labo loo qeybiyey saddex. Tira haddii laba lagu dhufto saddex keenayso, waxaa ugu soo dhow laba lagu dhuftay hal, waxay keenaysaa labo. Saas daraaddeed waxaan u saaraynaa hal. Hal lagu dhuftay labo waxaa noo imaanayo labo. Hal lagu dhuftay labo waa labo. Saddex laga jaray labo waa hal. Hal u qaybi labo uma qaybsamayso oo nambarkan ayaa weyn. Waxaan soo dejinaynaa afar ayaan soo dejinaynaa. 14 ayay noo noqoneen. 14 loo qaybiye labo, tira haddii laba lagu dhufto 14 keenayso waa labo lagu dhuftay toddobo, waxaa noo soo baxayo 14 ayaa noo soo baxayso. Saas daraaddeed waxaan u saari doonaa toddoba ayaan u saaraynaa. Toddoba lagu dhuftay labo waa 14. Haddii la kala jaro eber eber ayaa noo soo baxay. Afar laga jaray afar waa eber, hal laga jaray halna waa eber. Saas daraaddeed ka u dambeeyo oo haraadiga ah waa eber. Tirada qaybtana 17 ayaa noo soo baxday. Laba marka loo qaybiyo 34, 17 soo baxday. 17 waxaa loo yaqaanaa dhahnay qayb, qayb ayaa loo yaqaanaa. Tirada laba waxaa loo yaqaanaa qaybshe, 34na waa la qaybshe. Inta kale waxaan rajaynayaa inaad sidaas si lamida uga soo shaqaysaan. Waayahay ardayay, cashirkeennii oo ku saabsanaa isu qaybinta dheer intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad layliga si wanaagsan aad uga soo shaqayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.